Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dhalinyarada ka shaqeysa goobaha maqaaxiyaha. Laba talaa raba inaan siiyo. Talada koowaad waxay tahay, qofka markuu customerka uu soo galo maqaayadda, adigii kabalyeeriga u tagtid, adoo xanaaqsan ha u tegin. Way jiraa kuwo ayagoo iska moraal jabsan ay ku imaanayaan, waxaa u baahan tahay lama rabo saas. Taladaa ku siinaya waxay tahay, markaa qofkaa u tagtid, furnaan iyo dhoola caddeyn iyo ixtiraam kusoo dhaweey. Inta koowaad ixtiraam, caddeyn, kadib soo dhawow, markaas asaga kuusoo bandhiganayo. Laakiin haddii oo adoo xanaaqsan aa u tagtid oo xirxiran, maxaa ku siiya aadhaadi, taas dhibkeeday leedahay. Soo maadan arkin qof markuu imaado meel uu customer u yahay, maqaayad uu imaado, uu dhaho hebel, markaa adiga u tagtid soo dhawow, markaa u tagtid maxaa ku siiya aadhaadi, uu ku dhaho hebel aabo, hebel aabo, muxuu leeyahay? Hebelkaas wuu kasbaday, furnaan uu sameeyey, uu soo dhaweeyaa customerka. Adigna saas noqo si lagu tago, lagu dhaho hebel aabe. Marka adina shaqadaada sumcada ku heleysaa, meesha aad ka shaqeysana sumcada heleysaa. Marka noqo qofka adiga la tabi lahaa oo hebel aaba la dhihi lahaa. Midda labaad aan rabo inaad siiyo waxay tahay, shaqadaas aad ka shaqeynaysid daacadnimo u baro, sababtoo ah hadhow xirfada kuu noqon kartaa oo lacagta mushaarka aad qaadanaysid keliya aad fiirsatid hadhow kuma anfici doonto. Laakiin haddaad xirfad ahaan u baratid, berito haddii in case maqaayad aad furatid oo Ilaahay wax ku siiyo, xirfadaas waa u baxsan doontaa. Salaama, asalaamu calaykum.